Muusa u galay? May.
May.
Waa siyaasiyiintooda.
Nacam.
Waxa weeyaan waa waxgaradkooda, waa garaadadooda weeyaan. Ilaa hadalka anigu hadday wax naga dhexeeyaan oo aan dadkaygii aan wax naga dhexeeyeen aan ugu noqdo in aan dhibaateeyo, inaan dhibo. Waxa aad moodaa Habar Jeclo siyaasiyiintoodu inay faa'iidadu ugu jirto inay dalkooda gubtaan, inay dagaal galaan, inay naso waayaan, inay carruurtooda gubaan. Ayaad waxaad moodaa inay Hargeysa ku raaxaysanayaanoo yacni faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan haddii degaankaygaasi uu dego oo ay Habar Jecle caadi noqoto oo ay iyaga oo subax qofka bini'aadanka waxa waa inuu amnigiisa marka uu subaxdii aad soo kacdid oo iminka dal baad joogtaa, waxa weeyaan amni shaksi baad leedahay, mid guud baad leedahay. Haddii aad ka baqdid inaad guriga markaad ka soo baxaysid ina lagu tooganayo, in ninkaa cadi ku dilayo, inuu ninkaa kale ajnabiga ku dilayo, dee amni ma haysatid. Hadda inaad u fiirso, ninka Habar Jecle ee meesha jooga, ee degaankiisa jooga, inta aanu soo kicin gacanta wuxuu ku qabtaa qorigiisa.
Sax.
Ilaahu may nabad keentay maantana qori buu soo qaadanaya. Musqusha hadduu galo qori buu wataa, hadduu qubaysanayo qori buu wataa, hadduu islaamtiisa u galmoonayo qori buu wataa.
Waa run.
Warma noloshaasi yaa kuu geeyey, yaa ku siiyey? Waanaad weydiisaa.
Sax.
Waxan yaa igu khasbay? Waxaa kugu khasbay waxa weeyaan waa waxgaradkaagii, waa profesoradaadii, waa siyaasigaagii, waa madax dhaqmeedkaagii. Nin geel jira ah oo Habar Jeclaa kuguma khasbin, inan yaroo kurayana kuguma khasbin, inaan hudhaal ka shaqeeyaana kuguma khasbin. Horta waa inaad fahantaa ciddan horta ku dhibaateynaysa waa kuwii wax kuu bartay, ogow. Adeeg.
Sax.
Waa halkan iminka nimankan Garxajiska la qaar lamida bay leeyihiin, laakiin dee dhib iyo dhibaato ulama yimaadaan xaafadooda.
No, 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 Garxajis dhibaato ma wado deegaanka.
Adeeg. Ha. Xaafadoodii dhibaato wado.
Qoryana meelaha lama taagna dee.
Ha, waxba yuu tarin Oodweyne, waxba yuu tarin Burco, waxba yuu tarin, laakiin wuxuu ka ilaaliyey inaanu isku keenin, isku dirin dagaal, dhibaato kalena aanu afka u gelin oo aanu ka dhigan mashruuc ka dhigan. Ninka Sacad Muusena intuu nabadgelyo ka dhigay ayuu wuxuu keenay wixii adiga lagaa qaadayo iyo dhaqaalo walba. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen cashuuraha waxay iskugu soo ururaysaa Somaliland oo dhan waa Berbera iyo Kalabaydhka. Markii hore Tog Wajaale ahayd. Tog Wajaale yaa degan? Samaroon baa degan, waxaa degan qabaa'ilo kalaa degan, waxaa la degan Jibriil Abukar baa degan. Marka halkaa waa lala lahaanaya oo waxa shuraak lala leeyahay, waa la fahmaya halka lacagta u socoto. Maxaynu samaynaa? Waxaanu samaynaynaa Kalabaydhka ayaynu geynaynaa 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir ayaynu Tog Wajaale ka soo baxaynaa, aan Kalabaydhka imanayna. Halkaasaa gaariga ka imanaya Hargeysa korkeeda iyo gaariga ka imanaya Awdal ka imanaya halkaasaynu ku cashuuraynaa. Kan kalena Berberaynu ku cashuuraynaa. Dalka intaasaynu cunaha ku qabanaynaa. Adeeg.
Sax.
Yaa ogolaaday? Adaa ogolaaday, adaa ogolaaday. Waxaad ku ogolaatay xataa adiga oo weliba xataa haddii nimankan Garxajisku soo istaagi lahaayeen, adigiiba hortaagan oo waxaad leedahay waa anagii, waa ceenkan, waa sidan, waxaanu nahay maxaa la yidhahdaa, heegaynu nahay, waxaanu nahay jeegaan baynu nahay ceenka. Maanta jeegaantii waa adigii arkayey Boqor Buurmadow wuxuu ku hadlayey maanta.
Ma dhegaysan?
Dhegeysanaysa?
Bal karkari.
Ya.
Karkari, karkari. Buur Madow wuxuu ku hadlayey.
Dee inaadeer wuxuu ku hadlayey wax laga yaqyaqsado. Wuxuu ku leeyahay waxaan ma yeelayno in gobolka Caynaba in gobol laga dhigaan rabnaa, ma yeelayno Gabiila inaad war horta dalka soo lagama mustaafirin. Maxaa Caynaba keenay? Adigaabay dabadaadii banaanka taalaa oo lagu keenay oo halkaa lagu waa ninkii dabka ogi markii isaga oo madax dhaqameeda lahaa annaga haddaanu Habar Jeclanay ila rikorkooga jirtaa.
Ay.
7 sannadood baan dalkan xukumaynay, maalina Garxaj sidaa nooma eegin. Idinku gacmahaad baruura ku sidataan, iska celiya, idinkaydi caayaya. Bal Ilaah baan ku dhaariyay, nin madax dhaqmeed sheeganaya oo dad qabaa'ila sidaa ummad isku kicinaya oo isku dilaya oo dadkiisiiya, horta ma adigana ma meel buu ku wadaa? Waa maya.
May.
Hadda eeg, marka qof kastaba anigu backgroundka iyo historygiisa dad dib u raacdid, waxa uu yahay unbuu yahay. Anigu marnaba marnaba iga dhaadhici mayso Habar Jecle wax aniga naba aniga hadduu anigu nin reer barayaan ahay, waxa faa'iidadeedu ku jirtaa oo xataa Dhulbahanti faa'iidadiisu ku jirtaa Habar Jecle oo intay istaagto tidhaahdo: "War maxayna eryanayeen? War bas kalenu saarana muxuu yahay? War horta ma nool lahay?" Oo su'aalo ad adag ad adag iska jawaaba oo biyo qaraar ku caba oo yacni arkaa noloshooda halka ay tahay oo ku kombeergareeya 32, 33kii sannadood maxaynu faa'iidnay, maxaynu khasaarnay. Waxa waa reerka keliya ee khasaare ee daasada caana booraha ciyaalkooda iskuulka ku fadhiistaan. Mataasaad usoo dhimatay, mataasaad kusoo dagaalantay, mataasaad jaba. Maxaa waa ninka keliya ee maanta inay wada beenaale yihiin oo munaafiqiin yihiin. Dee ina Kaahin baaba kow ku ah oo weliba markii ugu dambeeyena madaxa qabsaday ee layidhi musharax baanahay, ee weliba odaygii ugu nacasaysanaa inta loo soo dhiibo warka la yidhi waxaad tidhaahdaa dambiilaa tahay. Waayo, maxaa loo yidhi? Dee isagaa been sheegi jiray, isagaa dadka maaragtay ku dafari jiray oo waxaa jira xaqiri jiray oo beenta ka sheegi jiray. Marka intuu sheegi jiray adduunkana wax allaale waxa tahay uunbaa lagu miisaya. Haddaad nin wanaagsan tahay, nin wanaagsanba. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Aakhiro marka timaadid waxaad ifka ku ahayd uunbaa lagu miisaya. Intii xumaatadaad xumaatadii uunbaa kuu taala. Marka bal ninkii si wix markii la arkay qofkana bini'aadanka, markaad aragtid qofka saaxiibkaaya ee yaqyaqsanaya ee wax walba ee xataa dembiga kaa qabanayn oo xataa khaladka kaa qabanayn oo ku oranay suldaano halkaa waad ku gabtay, halkaa xaal sii, oo wax kastaba kuu jiibinaya, waxaan hubaa 100% inaadan ninkaasi qiimo badan adiga ku lahayn. Laakiin ninka kaaga waxyaalaha qaarkood kaaga soo horjeeda, waxyaalaha qaarkood maaragtay ku tusaya oo dhinac kale wax kaa tusaya, waxyaabaha qaarkood aad isku afgaranayn oo iska dadka waad ka jeceshahay, waad soo dhaweynaysaa. Arrintu markay kugu adkaato adoosaa: "Waryaa hebelow, war heedhe, arrinkaasaa jira." Dee waan isku yara kacsan, arrintaasaa maantana wadaa. Fikrad buu ku siinaya: "Maya, halkaa iyo halkaa dubbo, dubbo suldaanow, waad ku bariiqanaysaa ee waxa ka fiican adigoo halkaa ka baxa oo halkaa leenkaa ka mara eg." Laakiin kii shacabka kuu qaraacayay, wallaahi marka adiga oo shiraya leedahay, warbax baad leedahay, adigu tag, waayo kani meel meel, waayo waxa wuxuu qaatay waxaad adigu ka xishootay, waxaad adigu ka yaqyaqsatay ayuu isagu yidhi. Dadkeenu de waa xinib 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 muxuu ku hadli jiray? Bal inaadan u fiirso, war nin kasta oo reerka ah wax markaad qiimaysid inta nin waxaa maqli jiray xeradeedu waa wada ula ula qaata mala.
Ma lehe.
Habar Jecla markaad sidaa u eegtid, malaa adiga iyo ninkaa garaadkee baraha bulshada ee mas-uuliyad aan hayna shicibka caadiga ah, laakiin inta kale ee mas-uuliyad iyo nin yaroo suldaan guuleed iyo oo cunay oo la eryanayo, marka la xisaabiyo dadkiina 20% ayuunba maanta la odhan karaa, waana kuwa loogu neceb yahay, waana kuwa la eryanayo. 80% shacabka iska daa, shacabku dembi ma laha. Waxa weeyaan dumar iyo caruur iyo in loo taliyaa ayaga. Waxa weeyaan wax kale oo ay 33kii sannadood ay arkeen ma jirto aan beenaalayaasha iyo maaragtay kadaabiintaasi iyo makhajirayaasha iyo ninkaa shacab fuulay iyo waxaas iyo ninkaa buwaarada haysta iyo boqor been madow madow, waxaas oo dhan oo yaqyaqsanaya oo yani xataa waxaan la yaabay, warniyo shalay toole waxaan way kaa qoran yihiin oo dadku way ku barteen oo maanta sheegtay ee maanta mar dambe waxaan ka bax oo sheekadan iska xid mayla waa tii uun bula soo taagaya. Marka Boqor Buur Madow waxaan uu maanta ku hadlayey waa wax laga sugayey, laakiin wax ma ka bedelaysaa Muuse? Waa maya. Muuse Habar Jeclo waa ka adkaaday, waa ka adkaaday, waa ka adkaaday. Wuxuuna uga adkaaday dagaal baabu geliyeyba. Adeeg dagaalkiina wuxuu yidhi muftaaxii nabadda anaa haya.
Ma waxaad garan weyday markuu kuleeyahay miftaaxii nabadaan hayaa, yuu colaada kaga tegay waayihi de waa adiga adeeg.
Wallahi waa runtaa.
Ninkan uu leeyahay markaasuu haddana taani kuu soo noqday oo ku yidhi dagaal baan gelaya. Waa markii ugu horeysay ee ciidan Somaliland ay si toosa campaign u galeen. Iminka suldaan ninka la yidhahdo suldaanow, ninka la yidhahdo Tani. Tani waxay ahayd khudbadiisu campaign bay ahayd.
Waa run.
Waxa weeyaan ciidankaygu waa taagan yahay, waanu dagaalamaynaa, Muusaan raacsannahay. Waxa weeyaan Muusena wuxuu yidhi waynu qabsanaynaa, dalkaan difaacaya, dub baanu noqonaya. Waanay tijaabinayaan inay ay dagaal galaan, waxayna eegayaan waxbaa ka yara maqan. Horta AD May bay eegayaan, jawigay eegayaan, gobolkan markay ansixiyaan bay eegayaan. Marka waxa weeyaan way ku kicinayaan dagaalkaas. Maxaa laga faa'iidi karaya? Waxaa laga faa'iidi karayaa in Habar Jeclo sida isteega laba dhinac dabka laga saaro, waana la hubaayo si fiican bay u soo qaxaysaa. Markay soo qaxdana sanaadiiq lama dhigi karayo, doorasho lama geli karayo, dalka dagaal buu galay. Yaa faa'iido u tahay? Muusey faa'iido u tahay. Xataa nimankan xildhibaanada jooga ayagaba faa'iido u tahay. 4,000 oo doolar ayaa dalkaa aan waxna soo saarin, waxna aan dhoofin, ee yaanyada islaanta laga cashuurta laga qaadanayo, ee iyagu mushaharka isku kordhiya, ee aan maalin walba ina mooga kooriyoonaha uu ka laadayo, ay cashuurtoodana uu suulalka ka iibsaday weeyaan. Horta dadka rakamka ah ee dadkeena ah ma aha dad Warsangelaya, maaha dad Dhulbahanta ah, maaha Hawiye, maaha Samaroon. Waa kuwii la lahaa waa laydi xumeeyey oo Isaaq baa laydi ku dilay oo waa laydi bahdilay ayaa kooryoonaha suuqa Hargeysa kolba laga laadaya. Adeeg, Siyaad Barre xilligaa kamuu laaday, cashuure iyo iskuule iyo waxbuu siinayey, dhakhtaruu siinayey. Hadda u fiirso, laakiin ninka siyaasadda ay isku haystaan cunuhuu ku dhegayay, laakiin da shicibka kumuu dhegay. Kuwani maxay sameeyeen? Shicibkiiba cunaha ku dhegay. Marka dagaal hadduu qaado, ogow dagaalkaasi faa'iidadiisu waxa weeyaan isagoo cimri dheeraysta. Ma laga hortegi karaa? Ha, waa laga hortegi karaa. Waxa weeyaan waa nimankaa Garxajis oo dagaalka askartooda ka saarta, waa Araboo ka saarta, waa runtii waa Samaroonoo ka saarata, waa iyagoo yidhaahdaa haddii Habar Jeclo ku raacaysaa ha ku raacdo, Sacad Muuse haddii ku raacayo israacay wataa waa kuwa nimanka wadada haku yidha. Maxaa lagu odhan karaa? Waa huwaney, waa cayn, awalba intaa wada odhan jirteen, who cares? Anigu mama kala jecli, waa Soomaali weyney, waa huwaney, dadkanuu raacaayey bababa oo ilaa intaasba waa kugu ogaaye, adigu silintaaba igama liidid, soo kaagama qaylisin. Hadda marka in adeero waxaan anigu arkayaa, waxaan ka xumahay dadka Habar Jeclo maalin walba ay soo ururinayso ee anigu laftigaygu annaga iyo Dhulbahantaba khaatiyaan baanu ka taaganay Habar Jeclo. Waayo waxa aan rabnaa inaanu ceelashan qaraadh aan macaansano, inaan beera samaysano, inaan rag la tartano, inaan greenka la tartano. Rag 9 bilood ku dhashay baan nahay. Hadda waxaan ogahay oo sida dhabta ah aan ogahay, Dhulbahantaha waxaa lagu samaynaya waa la xisaabiyo, waa la karkariyey. Waxaa la Dhulbahanta dagaal kuma samayn karno, Laascaanood lamana qabsan karo, tuulo Dhulbahantana lama qabsan karo. Maxaynu samaynaa? Dagaal baynu ku wadaynaa, mid beereed iyo mid kaleba. Yaanay nasanin, yaanay samaynin horumar, yaanay beera samaysanin, yaanay warshado samaysanin, yaanay investment samaysanin. Dadkooda dhaqaalaha iyo dib ha u baxeen, ha yidhahda xaalad dagaal baa lagu jira. Marka muddo dheer dagaalkaa lagu jiro, dadku waa la daalaya. Marka the only xalka keliya aan Dhulbahantaha aynu kaga adkaan karnaa waxa weeyaan, ma maqli jirtay diiley furan iyo gabayadii oo jira, waxaas way furan yihiin oo hebel baa soo gabyay. Waxaa la rabaa Dhulbahantaha dagaal furan baa la rabaa oo dhoqorjaaya oo ku dhufo ka dhaqaaqa, ama sacdil ama caruur dil ama islaam kufso, whatever. Laakiin meeshaasi Dhulbahanta inuu mar walba guuto iyo ciidamo soo raro un oo kolba iyaguna wax soo tuuraan oo iyaguna kuwana sii yaacaan. Iminka ninka waalan marba ciyaalku inta dhagax ku tuuraan baa ayuu neeriyo jiray, dhabarka dhabarka dhabar xajeerka hooyadii cuna, markaasaan cararna.
Markaasaa hooraaya, wuu waalayahay, markaasuu neeriyada. Dee waxa weeyaan, annagu waxaan rabnaa ujeedadeedu inaanu cararno, dhalinyaro xoogga yar oo 10 jiraanu nahay. Isaguna wuxuu leeyahay, ya Allah, yaa kaa kixiyo miduu miyaad qabad kuu qabtana beer qaraaci jiray. Marka Dhulbahante.